Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa wafdi culus u diraysa magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud si ay ugu baxaan xiisadda ka dhalatay hubkii lagu boobay duleedka degmadaasi ee galay gacanta dadka shacabka ah. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in wafdi ka kooban wasiirro iyo xildhibaano ay tegi doonaan degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Wafdigan ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo beeshiisu degto halkaasi, isagoona u tegaya qorshaha dowladda ee soo celinta hubka. Qabanqaabadii ugu dambaysay ee safarka wafdigan oo marka hore kusii hormari doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxuu ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, waxaana dadaaladan qayb ka noqon doona Galmudug, gaar ahaan wasiirka amniga maamulkaasi Maxamed Aadan Gaboobe. Ujeedka wafdigan ayaa ah inay la fadhiistaan waxgaradka deegaanka ayna kala hadlaan xaaladda taagan iyo halista ka dhalan karta hubka la boobay ee haddana galay gacanta shacabka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay hore u sheegtay inay soo celin doonto hubkaasi waddo kasta ha u martee. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo haatan ay Galmudug iyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay wadaan qorshayaal ku aadan sidii loo soo celin lahaa hubkaasi lagu bililiqaystay waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo dhaliyey walaac maadaama uu galay gacanta shacabka. Lama oga sida loo soo celin doono hubkan tirada badan ee galay gacanta dadka shacabka ah ee degan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay hubkaasi la boobay in ay lahayd, waxaana jira shakhsiyaad lagu tuhmayo lahaanshaha hubkaasi, kuwa oo aan beenin sidoo kalena aan qiran lahaanshaha hubkaasi.